Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Februarina ah waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha kooxda xoreynta Oromada ee OLA oo markii ugu horreysay ka hadlay gogosha nabadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka fidiyey waddankaasi. Dad fara badan oo kasoo jeeda wadamada dariska oo lagu dilay ismaamulka Canfarta iyo xiisadda Canfarta oo muuqata mid cirka isku sii shareeraysa. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegtay inay qabatay dad deegaanka ka waday kacdoon iyo afgembi. Magaalada Beledweynena waxaa maanta ka dhacay qarax xooggan oo khasaare badan geystay, islamarkaana ay ku dhinteen musharaxiin xildhibaan iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo gaadhay magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee taliyaha guud ee ciidanka xoreynta Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLA, Kumsa Diriba, oo lagu naanayso Jaalmaro, oo waraysi siinayay qeybta BBC da ee afka Oromada, ayaa waxyaabo badan kusoo qaatay waraysigaasi. Waxaana waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ah dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo halka iyaga iyo dowladda Itoobiya kala marayaan. Waxa uu sheegay in deegaano fara badan oo ku yaala ismaamulka Oromada ay gacantooda xilligan ku jiraan, islamarkaana kooxdu ay xilligan bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah taliska ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in ciidamada jabhaddu ay ku sugan yihiin wadooyin fara badan oo ku yaala ismaamulka Oromada, waxaana uu xusay wadooyinka isku xidha dalalka Itoobiya iyo weliba dalka Kenya. Waxa uu sheegay in koonfurta gobolka Oromada guud ahaantiisaba ay xilligan ku sugan yihiin jabhadda Oromada ah ee OLA. Waxaana uu sheegay in ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya weerar ay kusoo qaadeen ay iska caabiyeen, islamarkaana kooxdu ay xilligan difaacanayso guud ahaanba goobihii ay horey u haysteen. Waxa uu sheegay in jabhaddaasi ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ismaamulka Axmaarada iyo weliba iyagoo isku sii ballaadhinaya gobolka Benishangul. Waxa uu sheegay in xilligan jabhaddu ay u diyaarsan tahay inay gasho dagaallo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ciidamadooda. Waxa uu sheegay in xilligan ay soo qalinjabiyeen dad fara badan oo jabhadda kusoo biiray, islamarkaana ay ciidamadaasi cudud weyn u noqon karayaan xilligan la taagan yahay jabhaddaasi Oromada ah ee OLA. Waxa uu sheegay in mabda'ooda uu yahay xoreynta deegaamada Oromada, islamarkaana in laga dulqaado waxa uu ku sheegay cadow kusoo duulay ee dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la weydiiyey Jaalmaro gogosha nabadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka fidiyey waddankaasi, islamarkaana uu ku marti qaaday inay kasoo qayb galaan guud ahaanba dadka mucaaradka ku ah dowladdiisa iyo weliba qaybaha kala duwan ee ismaamulada dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay Jaalmaro in xilligan ay diyaar u yihiin haddii ay jirto dhexdhexaadin dhab ah iyo weliba haddii ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay shuruudaha ay wataan kooxdaasi ka aqbalayso. Waxa uu sheegay in gogol nabadeed oo kasta oo dowladda Itoobiya iyo weliba guud ahaanba caalamku ay ka fidiyaan dalkaasi iyagu diyaar u yihiin, islamarkaana ay aqbalayaan dhexdhexaadin kasta oo daacad ah oo aanay ku jirin khiyaamo, iyo weliba waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay xilligan ka go'an tahay dagaal. Waxa uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromada in xilligan dhankoodu ay diyaar u yihiin haddii ay dowladda Itoobiya iyo weliba dhexdhexaadiyaasha caalamku ay ugu baaqaan inay kasoo qayb galaan shirkaasi, islamarkaana ay xilligan aqbasho dowladda Itoobiya inay wadahadal rasmi ah la gasho jabhaddaasi Oromada ah ee OLA. Jabhaddan la baxday xoreynta Oromada ee OLA ayaan xilligan ku jirin dhexdhexaadinta laga dhex wado dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxaha mucaaradka ah ee ay ka mid tahay kooxdaasi. Waxaana inta badan ay dhexdhexaadiyaasha caalamku xoogga saarayeen kooxda TPLF-ta oo qaybo badan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya xilligan ku sugan, islamarkaana dagaalo adag la gashay dowladda Itoobiya. Balse ma jirin erge loo diray kooxdan OLA oo dhexdhexaadinaysay iyaga iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha ugu sarreeya ee OLA ayaa u muuqda mid quudareynaya in dowladda Itoobiya ay la bilowdo wadahadallo rasmi ah oo xilligan ay dhex maraan OLA iyo dowladda Itoobiya. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya ismaamulka Canfarta oo baryahan baqasnaa ayaa lasoo sheegayaa in dad fara badan oo kasoo jeeda dalka Eritrea halkaasi lagu dilay. Waxaana xiisadda iyo dagaalada ka taagan gobolkaasi Canfartu ay u muuqdaan kuwo cirka isku sii shareeraya, xilli ay dagaalyahanada Tigraygu kusii siqayaan meelo badan oo ka mid ah ismaamulkaasi Canfarta. Waxaana ay sheegeen in xilligan ay gaadheen magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga fog ee ismaamulkaasi Canfarta.
Waxaana halkaasi ku yaala kaamam waaweyn ama meelo waaweyn oo qaxoontiga loogu talagalay, islamarkaana ay ku sugan yihiin qaxoonti fara badan oo kasoo jeeda wadamada dariska la ah dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid tahay dalka Eritrea. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in tacadiyo kala duwan ay ka dhacaan had iyo goor, iyada oo kooxahaasi dagaaladu ay ka dhexeeyaan ee maleeshiyada Canfarta iyo Tigreegu ay xilli kasta ku tacadinayaan dadka halkaasi ku sugan. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalada ka socda waqooyiga gobolkaasi Canfarta, waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi ay ka dhacayaan dhibaatooyin xooggan oo dhanka bini'aadanimada ah iyo weliba dhibaatooyin hor leh oo ay abuurayaan dagaaladaasi halkaasi ka socda ee sii fidaya. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dhibaatooyinka ka socda ismaamulka Canfarta, waxaana ay sheegeen in xilligan aan indhaha laga qarsan karin waxa ka dhacaya ismaamulkaasi Canfartu, oo ay ku sheegeen in kooxaha hubaysan ee halkaasi isku haya ay tacadi xooggan u geysanayaan dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Waxaana lasoo tabinayaa in dad fara badan halkaasi lagu dilay oo kasoo jeeda wadamada dariska la ah guud ahaanba dalka Itoobiya, dadkaasi oo ku sugnaa xeryaha loogu talagalay qaxoontiga ay gacanta ku hayeen Qaramada Midoobay. Maleeshiyada kasoo kala jeeda gobolada Canfarta iyo Tigreega ee halkaasi isku haya ayaa lasoo tabinayaa inay si isku mid ah u geysanayaan tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in siyaasiyiin damacsanayd inay deegaanka kacdoon ka sameeyaan inay dowladda tallaabo ka qaaday. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay hadafka ay siyaasiyiinta uu qaswadayaasha ku sheegay ay leeyihiin uu ahaa inay dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta meesha laga saaro, dadkii shacabka hagardaamooyinka tirada badnaa u geystayna ay xukunka kusoo laabtaan. Waxayna siyaasiyiintaasi isugu jiraan, ayuu yidhi, kuwo xil laga qaaday iyo qolyo waddanka dibaddiisa ku sugan oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsanaa xukuumaddii hore. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa horey u beenisay warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya oo sheegayay in la isku dayay in la afgembiyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, kaas oo mas'uuliyiinta dowladda deegaanku ay ku eedeysay ururo argagixiso. Haatanna Beledweyne, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaana halka loo yaqaano Baar Xasan Dhiif. Qaraxaasi oo ay Al-Shabaab sheegteen ayaa waxa ay ku bartilmaameedsadeen maqaaxi ay sheegeen inay saraakiil iyo mas'uuliyiin isugu tegi jireen, kuna taalla meel u dhow xerada Lamagalay. Inta la ogyahay 13 qof ayaa ku dhimatay, waxaana dhaawaca uu ka badan yahay 20 kale, sida ay sheegeen dad lagu kalsoon yahay iyo weliba ilo laga helay cisbitaalka Beledweyne oo dhaawacyada la dhigay. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ah mas'uuliyiin iyo dad shacab ah oo tiro badan. Waxaana ka mid ah dadka halkaasi ku dhintay mas'uuliyiin sare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Sheekh Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Kaynaan oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Beledweyne. Al-Shabaab waxay sheegteen inay ku dileen qaraxa Aadan Cabdi Faarax Kaladire oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, balse xogo la helay ayaa sheegaya inuu xildhibaanku dhaawac yahay. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka ee magaalada Beledweyne oo magaciisa lagu soo koobay Aboor, iyo Ustaad Food Cadde oo ahaa macallin si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne, balse ay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ahaa agaasime ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay qaraxa sida ay heshay warbaahintu waxaa ku jiray marxuum Maxamed Salaad Cabdulaahi Nuur oo ahaa murashax u taagnaa kursiga sumadiisu ay tahay Hope 003 ama Hope 003, waxaana uu rabay inuu la tartamo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.